Isbahaysiga saddex geesoodka ah ee lagu dhisay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, ma waxaa lagu tilmaami karaa isbahaysi dhinaca iskaashiga ammaanka ah, mise waa isbahaysi dagaal oo duulaan ku ah dowladda Itoobiya? Xukuumadda Addis Ababa ma waxay uga jawaabaysaa arrintan dagaal, mase waxay ku qasbanaan doontaa in isbahaysigan ay u hoggaansato waxyaabaha ay soo jeediyeen? Soomaaliya ma guul diblomaasiyadeed ayay gaartay, mase waxa ay isku soo jeedisay colaad in markan dalka Soomaaliya uu lugihiisa ku doontay? Tani waa faallo qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka ay ka qorayaan isbahaysiga lagu dhisay Eritrea, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan in isbahaysigan uu yahay mid cadaadis laxaad le saari doono dowladda Itoobiya. Wakaaladaha wararka iyo khubarada ammaanku waxa ay tilmaamayaan in gobolka Geeska Afrika ay iminka u muuqato in dabeyl colaadeed ay dhaban doonto, taasi oo kasoo kacaysa xeebaha Eritrea, mari doonta xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, islamarkaana gaari doonta dhulka Itoobiya ee caanka ku ah bunka iyo weliba hogaamiyaha Abiy Axmed. Haddaba isbahaysigan ma waxaa ka faa'iidi doona Soomaaliya, ma waxaa ku burburi doona Itoobiya, mise Masar ayaa faa'iidooyin laxaad leh ka guran doonta? Barnaamijkan gaarka ah ee Barrow Show ayaan ku eegi doonaa taxliil gaara oo khubarada ammaanku ay ku sameynayaan gobolka Geeska Afrika oo hadda loo saadaalinayo in xaaladiisa ay u muuqato mid gebidhaclaynaysa marka loo eego isbedelada adduunka ka dhacayana loo baahan yahay in il gaara lagu hayo. Gobolka Geeska Afrika dadka qaar waxay leeyihiin ma waxaa lagu soo daray Bariga Dhexe ee weyn, oo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanku ay hore u soo jeediyeen in gobolka Bariga Dhexe la ballaariyo, mase gobolkan si gaara ayuu colaado u riman yahay marka loo fiiriyo juqraafi siyaasadeedkiisa, isbedelada ka dhacaya caalamka iyo weliba xiisadaha ka taagan gobolkan? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, qodobkaas ayaan barnaamijkan isku dul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan subscribe dheh oo saaxiibadaa la wadaag muuqaalkan oo share garee, like saar si uu muuqaalka u baaho, islamarkaana aragtidaada mustaqbalka gobolka Geeska Afrika iyo cidda isbahaysigan saddex xagalkaa ka faa'idi doonta qaybta hoose inoo dhig taxliilka kadib. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Markii si lama filaana loogu dhawaaqay isbahaysiga saddex geesoodka ah ee lagu unkay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, waxaa mar keliya indhaha lagu wada jeediyo gobolkan Geeska Afrika. Waxaa la eegay in xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika hadda ay u muuqatay inay ka gudubtay xiisad afka ah, balse ay u gudbi karayso mid gacan la iskula tago. Dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa iminka u muuqatay inaanay wax tallaabaa qaadin, sidoo kalena aysan bixin wax jawaaba. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya war ay sii daysay ayaa waxa ay ku sheegtay marka la fiiriyo Casmara iyo Addis Ababa in hadda uu ka dhexeeyo gacal siyaasi ah iyo saaxiibtinimo sukaysa, taas oo malaha Itoobiya ay uga jawaabaysa marka la eego xiisadda hadda u dhexaysa labadaas dal. Laakiin arrintu waxay ka sii dartay markii madaxdii sarsare ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku kulmeen magaalada Casmara, islamarkaana ay go'aamiyeen isbahaysi saddex xagala oo ay tilmaameen in saddexdaasi waddan ay iska kaashan doonaan arrimaha ammaanka gobolka. Si gaar ah waxa ay dalalkan u sheegeen inay barbar istaagsan yihiin Soomaaliya oo ay difaacayaan qadiyadooda madax bannaanida iyo midnimada dhulkeeda. Fariintan khubarada ammaanku waxay leeyihiin waxa ay si cad ugu socotay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo sheegay in uu ka tanaasulo damaca isaga haya. Khubarada ammaanka ayaa haddaba bilaabay arrintan in si gaar ay u taxliiliyaan. Macaahid badan oo ka faalloota arrimaha amniga iyo xasaradaha adduunka ka taagan ayaa durbaba bilaabay inay si gaara wax uga qoraan.
Dadka faallooyinka ka bixiya waxaa ka mid ah International Crisis Group oo sheegtay in waxa ka dhacay Casmara ay tahay fariin ku socotay Etoobiya, Abiy Axmedna ku qasbi doonta inay ka hor istaagto damaciisa. Laakiin lama oga siday uga jawaabi karaysa, baa layidhi, Addis Ababa oo aamusnaan ku dadaashay tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbahaysigaasi la unkay. Khubarada ammaanka ee sida gaara wax uga qoraya arrintan oo qaarkood la hadlay wakaaladaha wararka oo AFP ugu horreysa waxay leeyihiin isbahaysigan ma aha isbahaysi iskaashi amni oo keliya la xiriira, mid istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid la xiriira dhinaca diblomaasiyadda, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu yahay isbahaysi dagaal oo Etoobiya ka dhana. Arrintan waxaa la leeyahay waxaa uga sii daran in isbahaysigan uu dhismay xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wajahaya qalalaaso siyaasi ah oo ku saabsan gudihiisa. Dowladda Addis Ababa ayaa la daalaadhacaysa dhibaatooyin, weeraro iyo dagaallo culus oo uga imaanaya jabhadaha qowmiyadaha qaar ee sida gaarka u abaabulan. Waxaa si gaara loo soo qaaday jabhadaha ay ka mid yihiin Axmaarada iyo Oromada oo kaabiga ku haya, baa layidhi, marka la fiiriyo caasimadda Addis Ababa oo ay mid kastaahi leedahay yaan lagaaga hormarin. Ciidamada Etoobiya ayaa hadda mashaqo u arka colaadaha ka soconaya gudaha dalka. Askar badan ayaa ku dhimatay, sida warbixinada la qoray ay tilmaamayaan. Khubarada ka faalloonaya arrimahan ee qoraalka ka bixinaya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda waxay u muuqataa in isbahaysigan uu si gaara usoo koobay damaciisa. Waxay sidoo kale leeyihiin tani waa mid caddaynaysa Etoobiya inay gelayso go'doon siyaasi ah marka la eego Masar oo ay isku hayaan biyaha webiga Nile. Ninka hogaamiya dalka Masar waa Genaraal Sisi, waxa uu ciyaarayaa siyaasaddii ugu adkeyd ee dhinaca amniga oo Etoobiya saameyn adag ku yeelan karaysa. Dhinaca kale waxaa la yidhi hogaamiyaha keligii taliska ah, sida ku qoran warbixinada warbaahinta qaar ay taxliilinayaan, waa Asiyaas Afawarqe, inuu yahay nin fahmi kara juqraafi siyaasadeedka gobolka, madaxda qaar uu la macaamilayo, damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed iyo in horey looga baxay ballan hore oo siyaasadeed, taasi oo Afawarqe uu aada uga xanaaqsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu dhaliilaa in dowladda Eritrea uu uga baxay ballan ahayd dagaalkii Tigre iyo TPLF ta. Horey waxaa loogu eedeeyay dowladda Eritrea ciidamadeeda in gadoofallo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen Maqalle iyo weliba deegaano kale oo Tigre ka tirsan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo horey garab uga helaya Eritrea uu si gaara uu heshiis ula galay TPLF ta, taas oo Casmara si weyn uga xanaajisay, xilli dowladda Eritrea askar fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay halkaasi ku lumisay, sidoo kalena ay la kulantay dhaleecayn caalamiya oo lagu eedeeyey inay geysatay dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadanaha. Laakiin tan arrintan ka sii daran waxay tahay damacii 120-ka milyan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku maaweelinaya ee Abiy Axmed ee ahaa in Badda Cas ay gaarayso Etoobiya, in hadda isbahaysigan uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxay ku heshiiyeen in tallaabo kasta oo Etoobiya ay u qaada dhinaca Soomaaliya micnaheedu uu yahay in isbahaysigan uusan aqbali karin, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen waxa sababta loo leeyahay isbahaysi dagaal ee aan loo lahayn waa isbahaysi iskaashi dhinaca diblomaasiyadda la xiriira. Hadda gobolka Geeska Afrika in kasta uu liqliqanayo, haddana dowladda Etoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbahaysigaasi la dhisay ma jirin wax wara oo ka soo baxay. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in hadda Addis Ababa ay ka baaraan degayso waxa ay ka yeelaysa isbahaysigan oo markii hore la leeyahay si weyn uma sii qorsheen in uu dhismi karo. Laakiin saddexdan dowladood oo hadda siyaasad ahaanba aan ku wanaagsanayn Etoobiya waxay u muuqataa in jiho gaara ay qaateen. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay haddii Etoobiya ay tallaabo usoo qaado dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayda inay fuliso heshiiskii Janawari ay la gashay Somaliland, waxa isbahaysigan ay yeeli karaan. Laakiin khubarada waxay leeyihiin arrintan way sii caddahay oo mowqifka Masar ay hore u sheegtay ayaa ahaa in haddii Soomaaliya u baahato kaalmo ciidan In ciidamadeedu ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada Soomaaliya, tan oo macnaheeda lagu qeexay in Masar ay qayb ka noqonayso dagaal Soomaaliya ay gasho, laakiin Eritrea ayaan weli caddayn. Marka la gaaro 31-ka bisha Disembar ee sanadkan, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa, Masar iyo Eritrea ma bedeli karaan boosaska Itoobiya ay joogtay? Haddiise labadan dal ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya lana geeyo xuduudda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, Addis Ababa ma ku qanci kartaa arrintan, iyadoo horey u sheegtay in amnigeeda qowmiga ah tallaabooyinka dhinaca Soomaaliya ka socda uu Itoobiya halis ku yahay? Laakiin arrimahan marka la isu geeyo, waxaa muuqanaya gobolka Geeska Afrika inuu xaalad dagaal u socdo. Wax kastase waxaa ka horeeya dadaalada Turkiga ee wadaan meesha ay ku soo dhammaadaan. Hakan Fidan iyo Rajab Tayyip Erdogan waa labada nin ee hadda malafkan gacanta ku haya, waxaana ay doonayaan in dalalkan ku yaala Geeska Afrika, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay isku soo dhoweeyaan. Juhdi kasta uu Turkiga bixinayana uu ku dadaalo sidii arrintan looga miro dhalin lahaa. Hase yeeshee, marka la fiiriyo faragelinta caalamiga ee halkan ku jirta ee gobolkan ku saabsan, ayaa wax kasta uga sii daraya. Masar oo qadiyadeeda goonida ee biyaha Nayl iyo Baabulmandab wadata, Eritrea oo culays Itoobiya ka dareemaysa badda Casna in Itoobiya ay soo gasho u diidan, 91-kiina sabab u noqotay Itoobiya badla-aan inay noqoto, iyo Soomaaliya oo difaac nafsi ah ku jirta, waxay muujinayaan in Itoobiya hadda xaaladoodu ay sii adkaanayaan. Laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin tallaabada Abiy Axmed uu qaado, waana halka wax kasta iyo tallaabo kasta oo la qaadaya ay ka imaanayaan. Aan ku weydiiye, tanahan isku sidkan ma dagaal iyo gobolkan u horseedi karaan, mase Itoobiya ayaa tanaasuli doonta? Waa midda loo baahan yahay in laga jawaabo. Aragtidaada aada bay muhiim u tahay, qaybta hoose noo dhig. Waa Cabdicasiis Barrow idile, saaxiibayaal, ku soo biira YouTube channelka. Aad baad umahadsantihiin.